Guriga kiradiinasa kaa bixiyaan ila ma shaqaysi, soo maaha?
Sax wa.
Marka waxaa xaq u leedahay inay cuntada kaa bixiyaan, guriga kiradiisana kaa bixiyaan. Madaalan taha? Energy drinkiyo wax ma ku yaalaan?
Maya, ma daalina bahaa, walaahi waa daalanaa because haddana bahalkii baa ii jooga baaye, ma dhammaanayo. Bisha laba mar buu ii imaanaa, mafahanti? Bishaan dagaal Toosoo igu jiraa.
Haa, wuxuu kaaga yimaadaa. Wuxuu kaaga yimaadaa hore iyo gadaal.
Haa, maya, hadda bishaana u horeyso oo horey tadaal iiga dhacay. Awaltii hore bil bil walba mar buu igu dhici jiray, laakiin hadda bishaan laba mar oo igu dhacay. Bisha bilowdeedana waa igu dhacay, haddana dhamaadteeda waa ihaayaa oo iga socdaa. Waa yaabanahay wallaahi, dhiig joogtee intaasaa u caajisanaa.
Okay, boring saaxiib, ani waxaa boringka iga qaadaa maxaa la dhahaa, waxyaabaha kulkulul marka bahalka haysto.
Haa, laakiin ma ku aragtay dhiigta inuu soo noqnoqonayo weligaa? Ma isku aragtay?
May. Waa ku jaray.
Yaa
Waa ku jaray, waa ku jaray, waa ku jaray.
Ku jar Ku jar. Ma isla aragtay, ma isku aragtay weligaa?
May. May, walaa weligay aniga igama khaldamin, si saxa baa ku
Qaldan ma ahan, qaldan ma ahan. Haddaa ta qubaysane, markaa ta qubaysato 2, 4 cisho kadib uu kuu soo noqonaa, ma ku aragtay?
Yah.
Markaa ta qubaysataan kuri oo taabo oo 5 cisho kadib, 6 cisho kadib uu kugu dhacaa. 6 beri kadib, 7 beri kadib uu kugu soo dhacaa haddana, tii mid kale ku imaanaa.
Oo intaan ka qubaystay oo haddana igu soo laabanayo?
6 beri kadib uu kugu soo laabanaa, 7 beri kadib haddana.
May, wax jira ma ahan dee. Adiga dee adigu waxaa laga yaabaa baayo inay wax jiraan oo adiga aad rabtid inaa ogaatid, laakiin dee aniga Yacni waxaa laga yaabaa dee, yacni ma jiro intuu bahal kaa tago oo haddana 6 beri kadib haddana kuu imaanaya, dee waxbaa kaa khaldami kara, soo ma ogid?
Waxa jira yihiin.
Caafimaad ahaan oo kale dee maba jiro, maba dhacdaba gabar.
Walaahi way dhacda, qalbi, anay igu dhacda hadda, walaahi hadda dhow.
Hadda Dhakhtar abaayo macaanta, dhakhtar la xiriir, dhakhtar la xiriir abaayo. Wadan hormaray baa joogtaa, istaahil. Dhakhtarka u tag, waxaa ku tiraa: "Saaxiib, 6 beri wax macquula ma ahan. 6 beri baa arkaa, wuu iga tagaa, haddana wuu ii yimaadaa. Why?" ku dheh. "What's the problem? Maxaa jira khaldan? Ii sheega," ku dheh. Way ku sheegayaan. Wax khaldan noo sheeg, like, because laakiin de I don't think so. De gabdhana hadda wayna daawanayaan, wax jira ma ahan baa umalaynaya. Yacni de adiga waa haysataa xaaladda, laakiin waxay gabdhuhu ka siman yihiin ma aha. Inuu inta 6 beri ku yimaado, kaa tago, haddana 6 beri oo kale isla bil gudaheed. May, may, weliga ma arkin abaayo.
Laakiin naago oo 2 bilood ku dhacaa jiro, isla bisha laba mar uga dhaca mut dhamaad iyo naago oo ku dhacaa way jiraan bisha laba mar.
Yes, ha, oo gadaal iyo hore uga dhaco, yes, taa wuu ku
Ee anigana saasoo wadaa maano, dadaal iyo horey wuu iga dhaca, wuu iga baay, dadaal uu iga yimid haddana.
De waa caadi de markaa baayo, waa caadi, waxba ma khaldanaa.
Ee, muxuu ka wadaa marka laba bil laba mar weligiisii uma dhicin, haddaa ugu horeyso.
Oo labada dhinacba kaaga dhacoy?
Haa, haddaa ugu horeyso.
Ah, okay, waa caadi de, ani normal baa u arkaa. Way jiraan waaye gabdho waa arkay uu gadaal iyo hore labadaba uga dhaco.
Laakiin awal bil kastoo igu dhici jira, laba bil laba mar ma igu dhici weligiis, laakiin hadduu bilaabay, bishaanuu bilaabay oo hadda socoto oo dhammaatay.
Ala saaxiib macaan, guri raadi, wallaahi bilaa talaahi, guri raadi.
Haa saaxiib, walaa hadda fiiri Salmoy, dharta ii yaalo qolta, midda kale qoltaa ku jira haddaa ku tuso waa yaabay, yariis waa baayo, aad ugu yariis.
Guri raadi walaa, waa nafise, waa degee, niyaddaa kuu degaysaa. Aniga guriga maalinka aan furaha la isiiyey saa u farxay haddaa ogaan lahayd, Ilaaha baa ku dhaarta, waa yaabasaa. Waayo dadaa yacni waxaan deganaa, dad baa guryo la deganaa, ciriiri baa dareemay moogta. Markaa dad guryo la degan tahay, naxariis ma dareemaysid, kifaaye ma dareemaysid. Laakiin marka guri aa leedahay aa kasoo toosaysid, saartaa u raaxaysanaya baayo.
Sax waa. Taada tale guriga aan leeyahay hadda baayo, waxaaba taaga dara qoltan waa yari yahay, xataa meelaa wax tala dhiga ma lahan, qol cariiri oo yariis ah waa baa. Walaahi waa dhibsaday. Guri waasax oo qurux badan aan u baahana iyo iskuul inaan dhigto kadib waa ii niyadda waa ii degi lahayd, ma garatay? Marka dowladda waa ka codsanaa intaas, walaahi bilaa baayo iyo codsiyaad.
Abaayo macaanta, dowladda ha sugin. Dowladda intay kuu yimaadaan kuma dhahayaan: "Yes, istaahil, waa kana guri baa siinayna," ma ku dhahayaan.
Maya, iskuulka inay siiyaan ayta waa Soomaa, lacagta ceertay weli ii bilaabay Soomaana baayo.
Haa, waa run, lacagta cayrta.
Lacagta ceerta markay ku siiyaan lay guri ma dalba tartidooda baayo.
Waa run, because gurigu kirada wuxuu u baahan yahay lacag lagu bixiyo.
Haa, lacagti waxaan cunayba weli isiin bee, weli aaba ii dhiman bee.
Sabab kaaga haystaan marka?
I don't care, waa u baahana in la siiyo. Marka Haddii lacagta xeerta laga bilaabo oo lacagta gurigan intaa raadsada laga bilaabo, kadib iskuul waa raadsan karaa baa wallaahi niyadaan ku
Alla mid kalena waa ku ogahaa, istaahile, way kuu aruuree lacagta, moogtaha?
Sax.
Waa taajiraysaa mar dhow, maasha Allah.
Iyo aruure.
Alla istaahil, waa u aruurtaa dadka.
Diyaaradan ku raaci lahaa hadday ii aruurto, dhowr bil isku teesiyaa.
Na wallaahi bilaahi way ku aruuree, bishaaro dheh.
Diyaaradan ku raaci lahaa, ma garata adiga halahoo waa haysa lahaa, halahoona diyaaradaa ku raaci lahaa.
Way ku aruureysaa, markaasa waxaa lagu soo dirayaa lacag badan oo ama 4 bilood, 5 bilood markay kaa aamusnaadaan, lacagtii oo dhan oo hal mar ah, dee adi aruursan lahayd camal oo kale ah baa hal mar kuu soo dhacaysaa.
Sax.
Marka xagee ku aaday marka?
Maya, macnaha xataa wadaa gurigana way taa dhiibayaan moogta, guriga kuma jirtee.
Guriga kuma jirto, guriga waa inaad keentid oo ay warqadda arkaan.
Guriga markay teento warqadda ee arkaan way u leedahay waxaa rabta ku isticmaaleen.
Guriga warqad guriga maarata, markay guriga ay kaa bixinayaan waa inay warqadu la socoto, saxiixu la socdo. Haddaa guriga dad la degan tahay, haddaa geligaa degan tahay, waa in caddaynta dhan warqadda saa ugu caddahaa. Ma haddii kale lacag ma ku ogolaanayaan, waxay ku leeyihiin keen sabab aa lacag kugu siino.
Haa walaahi.
Laakiin xaggee rabta inaa aadid? Xaggee rabta inaa aadid?
Walaa baay, waa iska dalxiisi lahaa imaanayo meelahaas aa aadi lahaa.
Walaa jawiga intaa soo furatid.
Kenya oo kale, Tiriit oo kale, Kenya oo kale, South Africa. South Africa ma rabo.
Maya, Kenya style hadda ha isku aadin.
Hee.
Kenya waa meel kharash miirana oo tuugo miirana oo riski miirana. Waxaa samaysaa
Habirtee degan dee oo caruurtu haysato oo shishintiriya degan tahay.
Spain iyo Greega iyo meelahaas haddaa ku
No, habirtee degan abaa yaamin, habirtee aa deganaa ku dhahay. Malay u dhici karaa habirtee ay soo dhaweynayso, ayadaa hotel ila ii dejinayso. Iidaa degan walaa, caruuray ku leedahay, ma fahanta, dadaa ii degan Kenya ani.
Okay, maasha Allah, waa jawi fiican. Ana hadeertaan waa tegay, waa soo waa aadaa.
Waa aasana oo soo tala furanaa matarta. Kenya midda kale waa aqaanaa, raqiis waa hoteelada soo moodid. 100 baan miya? Meeqa baan waa? Meeqa waa? Shilin, 100 shilin miya?
Kenya lacagteeda anigu waa ilaawa, xitaa hadda waa ku wareeray.
Shilin shilin waa 100 shilin, 200 oo shilin iyo saas waa raqiis waa hoteelta tale qaali maaha. Hoteelta qaali miya waa aragtee?
Wallaahi qaali saasana ma aha, no.
Marta hoteelka saa iska digi lahaa, waa iska raaxaysa lahaa. Hotel Kenyaatigan mata faqiir waaye, qofka hotel dego tale waxa lacag inuu leeyahay u malayaan milaar tarto, xataa guryahay ka shaqeeyaan, lacagta way ku
Yaa waxaan ku yidhaahdaa haddayba ku arkaan weliba waxaa kasii dara istaahil haddaa baasaboorkaaga tustid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, waxay ku malaynayaan inaad taajiradda adduunka tahay.
Been badanaa.
Wallaahi bilaahi, laakiin ha iska tusin, waxaa iska dhigtaa dadka oo wadankan jooga.
Fadhiga kaaga adeegayaan dheh.
Haa, fadhiga kugu adeegayaan, baasaboor baa wataa, laa ilaaha illa alxamdulilah, waxay kaa waxaa noqonaya dee tii adduunka.
Sax.
Marka hadda wiil baa wuxuu iisoo qoray $300 baa lagu degaa, $300 habeenkii miyaa? Anaga Bambaasa.
Adiga soo martay 300 maahan.
Anu Bambaasa hotel deganaa, laakiin Kenya walaashay baa degan.
Bambaasa tagta miya hadda dhow meesha?
Haa, Walaashay, haa.
Ku sawiraysa. Mombasa.
Walaashay haa, walaalahay baa u tegay oo
Raqiis maano ay hoteelada Bambaasada.
Hala raqiis miyaa tiri? Badda meel u dhow baa intaa tagnay, aniyo Asma gabar la dhaho iyo gabar kale.
Laakiin Bambaasa miya mise Uganda dhahdo?
Bambaasa, Bambaasa, meesha xeebta.
Bambaaso yartaan.
Ah, istaahile, waxaa weliba kugula talinayaa meesha maarata hoteelada xeebta u dhow oo saa markaa hoteelka uga soo baxday aa isla xeebta istaagaysid kirayso.
Sax, macaan waa dheh.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Intaa barqadii soo baxdid markay 11-ka subaxnimo tahay, 12-ka ama meelahaas kale soo tahay, soo baxee, xeebtaa imaanaysaa, halkan qun baa yaala, xaggan can baa yaala, xaggan cunto kalaa taala, adiga dhanna shaxshax baa dareemaya, kuraas waaweyn oo ku jiifsan kadhib baa taala, waa iska damaashaadaysaa.
Sax.
Waxba ma ogidba, nacaw baa saa kugu dhacaysaa, waa ilaawaysaa TikTok iyo balaayo iyo dadka maba xasuusanaysid. War iga daba hara baa leedahay, iga daba hara, I don't need you baa leedahay, maba idin baahin.
Sax.
Wallaahi bilaabaa jawiga saas saxsaxanaysaa.
Walaa.
Laakiin de istaahil maxaa lagaa deyrin mataqaan?
Istaahil weeye, waa wareey, war Istaahil baa magaalada joogtooy, way sukaa sheegsheegayaan dee.
Sax.
War Istaahil baa magaalada Timaadee.
Wallaahi. Dadka Kenya jooga miyay aqoonsanayaan?
Alla ba oo ba, Istaahil qof kaa caansan TikTok ma jooga, Ilaahay marka laga baqee.
Way yaqaaniin miya?
Maya, hadda mid way sukaa sheegsheegayaan meeshaa marti, maxay dhahayan mataqaanaa? Way sukaa sheegsheegayaan, Istaahil baa inta martay. Waa naxe, waxaas leedahay, maxaa dadkan ku samaysaa? Maanta dhug sheegsheegaya adiga xataa waa naxe. Marka ugu horreysa waa naxnaxe, ala Istaahil baa xaggaa maraysaa, ala Istaahil. Laakiin de waa dadku salaamaya wey, dadku dhibaataynaya ma aha. Ala Istaahil waa ku taageernaa, ala Istaahil waa ku jecelnahay, abaayo aniga waa ku jeclaa, waa ku taageeraa. Wax ku neceb ma arkaysid markaa caadi u socotid.
Sax.
Waxa ku neceb halkaanay joogaan, commentiga khaldan iyo waxa ku neceb oo dhan xaggaanay joogaan.
Aba aniga markaa meelahaas tago oo Yurub oo dhan ta baxo, waaba ta baqayaa. Waxaas leeyahay baasaboorta baa maa kusoo noqon weydaaye, diyaaradihii aad ta dhuntaa soo raaci lahayd kadibna isku wareertay yaa.
Yaa.
Diyaaradii aad ta soo raaci lahayd amaaba dhuntaa ta dhuntaa markaas soo noqonaysa.
Isaan markaa Diyaarad baan raacin.
Waa raacay.
Soo dhumee marka Istaahil waxaa ii soo mara mar kale meel soo martay oo sharciyadii ka dhumeen. Weligaa diyaarad maa soo raacin?
Diyaarad waa raacay, laakiin waxaa ka wadaa airportka Kenya waa airport weyn, diyaaradihii waa wada tuuran yihiin. Saasaa ta wadaa maana waa raacay diyaarad walaa afar mar shan maraa raacay. Dhagee midda to hadda toor midaan diyaaradaa raacay.